Warbaahinta Safiirka Islaamka waxaa sanadkan lagu martiqaaday xalfadda qalinjebinta qaar ka mid ah ardayda markaska Alxarameyn. Xalfadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino. Xalfadan waxaa farxadda ardayda kala soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markaska Alxarameyn, waalidiinta ardayda, dadka deegaanka, culimo iyo marti sharaf xaafado kale ka yimid. Markaskan wuxuu ku yaalaa deegaan ka mid ah deegaanada ugu degan magaalada Nairobi, waa deegaanka Utawala, khaasaan xaafadda Mihango Madina School. Xalfadan oo waqti kooban socotay sidaan ayay u dhacday.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah. Marka labaadna noo gartay inaan arrinkan khayrka faraha badan ka soo qayb galno. Tan marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafka qaybahooda kala bedelan say noo soo ajiibeen, waan idinka mahad celinayaa. Waana cuurdaaranaynaa maadaama waktiga aan u talagalnay uu waxyar dibdhac nagu yimaaday. Waxaan idin leenahay naga raali noqda. Waktigii waa dibdhac baa ku yimaaday. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan sameyno sida ugu degdeg badan oon ku soo koobi karno insha Allah ayaa isku dayaynaa insha Allah. Marka mar labaad iyo mar koowaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada martida meelaha fog ka imaatay, kuwa xaafadda dhexdeeda ka yimaaday, dhammaantiin waxaan leenahay anoo idin kala qaadaynin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Masaajidkan iyo meeshan barakaysan ku soo dhowaada. Maanta meeshan waxaan u taagannahay xaflad ay ku takharujayaan arday dhammaystay, qayb farbarka dhammaystay oo farbar ka takharujayaan oo alqiraa'atu walkitaaba dhameeyey oo la rabo hadda inay u gudbaan taxfiid ama kitaabley ay noqdaan, iyo qayb dhammaystay xifdiga qur'aanka dhammaysteen, iyo qayb qur'aanka khatimay, mayna xifdin laakiin way dhammeeyeen. Waan arrin asagana aad farxaddiis u wato. Marka ardaydaasaan rabnaa insha Allah inaan maamuusno, dhiirigelinno, yaan meeshan u fadhinaa maanta insha Allah. Ardayda takharujayso faahfaahintooda iyo waxay dhan yihiin gadaal baan ka sheegi doona insha Allah. Laakiin inta qaybahaas isku jiraan, qayb farbar ka takharujayso, qayb qur'aanka khatimtay, qayb qur'aanka xifdisay. Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa ardayda juhdiga faraha badan soo bixisay, qaybaha ka mid ah ardada oo xafladdan shaqooyin fara badan ka soo qabtay oon ayaga arda bas ka ahayn oo macallimiinta iyo waalidiinta la shaqaynayeen, waalidiinta kala duwan kuwa inta fadhiya iyo kuwa shaqooyin kale loo haya ayakana sidoo kaleeto waan u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi insha Allah waa iska bilaabaynaa xafladdeeda, waana soo koobaynaa insha Allah, sababtoo meeshan dhex joogna waa masaajid, salaada duhurna in lagu tukadaa la rabaa, horteedna in laga kuraastan iyo wixii qashin oo meesha gaadhin laga sii nidaamiyo u baahan weeyaan. Marka insha Allah waan xafladdan bilaabaynaa, waxaana ku bilaabaynaa insha Allah kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Arday baan u yeedhayaa insha Allah xafladda noo furi doono oo noogu furi doono aayaad qur'aan ah. Ardaygaas waxaa weeyaan Suhayb Cadweli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Waxaan leenahay Allah ku xifdiyo qur'aankaas aada noo akhrisayna, Allah kugu anfaca leenahay adiga iyo waalidiinta iyo ummadda islaamka dhammaan. Waxaa igu xigi doonaa insha Allah arday asagana noo akhrin doono aayaad qur'aan tafsiirkooda, Cabdicasiis. Waxaa igu sii xigi doonaa insha Allah laba arday oo xiwaar ku qaadan doonaan ama wada sheekeysi carabi, ha isii diyaaraan ayagana insha Allah. Cabdicasiis, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabay, Ali Arraxmaan, naxariista guud naxariisanay, Ali Arraxiim, naxariista gaarkaa naxariisanay. Waduxaa, barqinkii waa ku dhaartay. Waleyli, habeenkii, idaa goortii, sajaa uu madoobaado. Maa wadacaka, kaamuu tegin, rabbuka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, wamaa qalaa, kuumuusan caroon. Walalaakhiratu, aakhiro, khayrun laka, ayaa kaaga khayr badan, min aluulaa, tan hore adduunyada. Walasawfa yuctiika, wuu kusiin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, fatardaa, markaasaad taraali noqon. Alam yajidka, miyuuna ku helin, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, uu kusoo dumin. Wawajadaka, miyuuna ku helin, daalan, adigoo lumsan, oo fahada, uu kusoo hanuunin. Wawajadaka, miyuuna ku helin, caa'ilan, adigoo cayr ah, oo fa aqnaa, qani uu kaa dhigin. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha guulguulin, ha dhibin, ha ku qeylin. Wa ama asaa'ila, qofka maskiinkaana, falaa taqhar, ha ciilciilin. Wa amaa binicmati rabbika, nimcada Rabbiga uu ku siiyana, faxadith, ku xamdi oo sheeg sheeg.
Sida qurux badan uu tafsiir aayadaha qur'aanka nagu tafsiiriyey. Ha ii imaadaan ayagana, ha soo baxaan, hadal badan kama gaadhno. Labada gabdhood xiwaarka carabiga noo siin doona insha Allah, Naciima Mawliid, Imtihaal Cabdiraxmaan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما اسمك؟
اسمي نعيمة.
ما اسمك؟
اسمي نعيمة.
كيف حالك يا نعيمة؟
أنا بخير والحمد لله.
من أين أنت يا أختي الكريمة؟
من الصومال طبعا.
وأين تسكنين الآن؟
أسكن في
من أين أنت يا أختي الكريمة؟
Cod kor u qaad, cod kor u qaad, cod kor u qaad.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما اسمك؟
اسمي نعيمة.
كيف حالك يا نعيمة؟
أنا بخير والحمد لله.
من أين أنت يا أختي الكريمة؟
من الصومال طبعا.
وأين تسكنين الآن؟
أسكن في نيروبي في حي مهانجو.
هل أنت طالبة؟
نعم، أنا طالبة.
أين تدرسين؟
أدرس في معهد الحرمين للعلوم الشرعية.
ماذا تدرسين؟
أدرس مواد كثيرة منها التفسير والحديث والفقه والعقيدة وعلوم اللغة العربية.
متى تذهبين إلى المعهد ومتى تعودين؟
أذهب إلى المعهد في الساعة 7:30 صباحا وأعود في الساعة 5 مساء.
كم يوما تدرسين في الأسبوع؟
أدرس في الأسبوع يومين فقط، يومي السبت والأحد.
طيب، وكم حصة تأخذين في اليوم؟
آخذ في اليوم 5 حصص على الأقل.
في أي مرحلة أنت الآن؟
أنا الآن في المرحلة الابتدائية.
ما شاء الله، لغتك فصيحة وجميلة جدا.
الحمد لله، ولأن عندنا مدرسون مخلصون ومجتهدون.
شكرا أختي، أنا مسرورة بلقائك.
وأنا سعيدة بك أيضا.
Waxaa igu xigi doonaa insha Allah arday ayaga noo soo bandhigi doona insha Allah caqiida su'aal iyo jawaab ah. Waa laba gruub, gruubka yararkaa soo istaaga.
سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله عز وجل. سؤال: من نبيك؟ جواب: نبيي محمد صلى الله عليه وسلم. سؤال: ما دينك؟ جواب: ديني الإسلام. سؤال: لماذا خلقنا الله تعالى؟ جواب: لتوحيده وعبادته وحده. سؤال: بما عرفت الله؟ جواب: بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر. سؤال: ما أعظم واجب علينا؟ جواب: توحيد الله تعالى. سؤال: ما أعظم الذنب عند الله تعالى؟ جواب: الشرك بالله تعالى. سؤال: كم مراتب الدين وما هي؟ جواب: مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان. سؤال: ما هو الإسلام؟ جواب: الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. سؤال: كم أركان الإسلام وما هي؟ جواب: أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟ جواب: معناها أن معبود بحق إلا الله. سؤال: ما معنى محمد رسول الله؟ جواب: معناها أن الله أرسله إلينا لطاعته واتباع شرعه. سؤال: ما عمود الدين؟ جواب: عمود الدين الصلاة. سؤال: ما جزاء من أطاع الله ورسوله؟ جواب: دخول الجنة.
ورحمة الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه waxaan ka reebay fajtanibuuhu ka fogaada, wamaa amartukum bihi waxaan ku amrayna faatuuhu minhu kala imaada ma stadactum inta awoodaan, fainamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum in ka horeeyey kathratu masaa'ilihim su-aalahooda oo badnaayeen, wakhtilaafuhum iyo khilaafidoodii calaa ambiyaa'ihim ambiyadoodii khilaafi jireen. Rawaahu albukhaariyu wamuslim. Can Anas bin Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah kana noqdee, ana nabiya sala allahu caleyhi wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, axadkiina iimaankiis ma dhammaystirno, xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado liakhiihi walaalkiis maa yuxibu wuxuu la jecel yahay linafsihi naftiisa. Rawaahu albukhaariyu wamuslim. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah kala noqdee, qaala wuxuu ana rasuula llahi sala allahu caleyhi wasalam qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man kaana yu'minu midku rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhir maalinta qiyaamo, falyaqul ha ku hadlo khayran hadal wanaagsan, oo liyasmut ama ha aamuso. Waman kaana yu'minu midka rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhir maalinta qiyaamo, falyukrim ha wanaajiyo jaarahu dariskiisa. Waman kaana yu'minu midka rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhir maalinta qiyaamo, falyukrim ha wanaajiyo dayfahu martidiisa. Rawaahu albukhaariyu wamuslim. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah kana noqde, ana rajula ninbaa qaala nabiy nebigu ku yidhi: awsinii ii dardaaram. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab ha caroonin. Fardada miraarow ninkuu kusoo celceliyey. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab ha caroonin. Rawaahu albukhaariyu wamuslim. Can Cabdillaahi Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, ilaah ka wada raali noqdee, ana rajula ninbaa sa'ala rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka alle su-aal weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta bal ka waran idaa sallaytu lmaktuubaat salaadaha faradka haddaan tukado, wa sumtu ramadaana ramadaankana aan sooma, wa axlaltu aan xalaalaysto alxalaala xalaasha, wa xaramtu aan iska xarimo alxaraama xaraamta, walam azid calaa dalik shay intaasna aanan ka badinin aan wax ku darin, adkhulu ljanna jannada ma gelayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam haa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim.
Ha soo istaagaan ardayda igu xigto: Sudays Shariif, Xudayfa, Maxamed Cabdirasaaq.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من لي الهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلى الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Maasha Allah, wiilashaas aad bay umahadsan yihiin bandhigaa quruxda badan ay noo soo bandhigeen. Ha soo socda arday igu xigo, Sudays Cabdulfataax.
الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان لنيل الرضا والرضوان من الله الملك الديان.
تهذيبا للنفوس وصحة للأبدان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب السماوات والأكوان، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، إمام العادلين وقدوة العالمين وسيد الصائمين القائمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم واقتفى أثرهم وسار على دربهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا النعمة التي أنتم مقبلون عليها، إنه موسم الخيرات والبركات، إنه وقت تنزل الرحمات من رب الأرض والسماوات، إنه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صومه ثالث أركان الإسلام ومبانيه العظام، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق أبواب النيران وتصفد فيه مردة الجان. أيها المسلمون، كيف نستقبل هذا الشهر؟ وكيف يكون لنا منه أوفر الحظ والنصيب؟ اعلموا أولا أنه ليس استقبال رمضان بشراء أنواع العصائر والمشروبات، ولا بتوفير أصناف المأكولات، ولا بتجهيز المطابخ للطعام ووضعه في الصالات، وليس بأخذ إجازة من العمل والتفرق للنوم والتسكع في الطرقات. إن استقبال رمضان يكون بالعزم على الطاعات والمبادرة لفعل الخيرات. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعلوا الخير دهركم وتعرضوا لنفحات الله، فإن لله نفحات من رحمته يصيب بها من يشاء من عباده، وصلوا الله أن يستر عوراتكم وأن يؤمن روعاتكم. رواه الطبراني وحسنه الألباني. أيها المسلم، هذه 6 أمور تستقبل بها رمضان. أولا، الدعاء بأن يبلغك الله شهر رمضان. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدعاء هو العبادة. رواه أربعة وصححه الترمذي والألباني. وكان سلفنا الصالح يدعون الله أن يبلغهم رمضان ثم يدعونه أن يتقبله منهم. فإذا بلغت رمضان ورأيت الهلال يقول ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأى الهلال: اللهم أهل علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله. رواه أحمد عن طلحة بن عبيد الله. ثالثا الشكر لله أن بلغك رمضان، فكم من رجل كان يصلي بجانبك في القيام العام الماضي وهو الآن يرقد في التراب، ولو قيل له تمنى لقال: ساعة من رمضان فكن أنت هو. ثالثا الفرح والابتهاج. وقد كان سلفنا الصالح من الصحابة والتابعين رضي الله عنهم أجمعين يهتمون بشهر رمضان ويفرحون بقدومه، وأي فرح الأعظم من الأخبار بقرب موسم الخيرات. رابعا عقد العزم الصادق على اغتنامه وعمارة أوقاته بالأعمال الصالح، فمن صدق الله صدقه وأعانه على الطاعات ويسر له سبل الخير. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فخطط لنفسك كيف تقضي يومك من بعد السحور إلى السحور في اليوم الثاني، أين تصلي التراويح، كم تقرأ في اليوم من جزء من القرآن، كم تستغفر، كم تسبح، كيف ومتى تدعو ربك وتتضرع إليه، وهكذا. واحزم أمرك وقسم يومك وليلك وبشر، فسوف تحصل خيرا بإذن الله. خامسا تعلم أحكام الصيام وتفقهوا فيها، فيجب على المؤمنين أن يعبد الله على علم، ولا يعذر بجهل الفرائض التي فرضها الله على العباد، ومن ذلك صوم رمضان، فينبغي للمسلم أن يتعلم مسائل الصوم وأحكام قبل مجيئه ليكون صومه صحيحا مقبولا. قال الله تعالى: فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. سادسا التوبة الصادقة، فعلينا أن نستقبله بالعزم على الطاعة سادسا التوبة الصادقة، فعلينا أن نستقبله بالعزم على ترك الآثام والسيئات وتوبة الصادقة من جميع الذنوب، والإقلاع عنها والعزم على عدم العودة إليها. فرمضان شهر التوبة، فمن لم يتب فيه فمتى يتوب؟ قال الله تعالى: فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Waxaa iigu xigi doona insha Allah laba arday iigu xigay soo istaagaan: Muscab Shariif, Suhayb, Cabdulweli. Labada arday markay dhammaan waxay igu sii xigi doonaan insha Allah arday ayakana soo jeedin doonaan nashiida Soomaali ah. Ha sii diyaar garoobaan insha Allah ayakana.
Tajwiid luuqa maxaa lagu dhahaa? Istilaaxna maxaa lagu dhahaa?
Luqo waxaa lagu dhahaa التحسين. Isilaaxna waxaa lagu dhahaa cilmun yucrafu bihi icdaa'u kulli xarfin xaqahu wamustaxaqahu tibqan lima talaqaahu almuslimuuna can rasuuli illah sal alla alay slam.
Axkaamu nuun asaakinati watanwiin waa meeqa?
Afar.
Maxay kala yihiin?
Alidhaar, alidqaam, aliqlaab, aliqfaa.
Idhaar meeqa xaraf ayuu qaataa?
Lix xaraf.
Ii kala sheeg.
Alhamzatu walhaa, alcayn walxaa, alghayn walkhaa.
Idqaam meeqa xaraf ayuu qaataa?
Lix xaraf.
Ii kala sheeg.
Ya, ra, miim, laam, waaw, nuun.
Meeqa ayay u qaybsamaan?
Labo.
Ii kala sheeg.
Biqunna iyo bilaa qunna.
Biqunna muxuu qaataa?
Afar xaraf.
Ii kala sheeg.
Ya, nuun, miim, waaw.
Bilaa qunna muxuu qaataa?
Labo xaraf.
Ii kala sheeg.
Allaam walraa.
Idqaam maxaa loo shardiyaa?
Hal shardi.
Ii sheeg.
Nuunta reeban iyo xuruufta idqaamka ina laba kalima kala galaan.
Hadday hal kelima kala galaan?
Wala idhaarin.
Idhaarta magaciisa?
Idhaaru lmutlaq.
Iqlaab meeqa xaraf ayuu qaataa?
Hal xaraf.
Ii sheeg.
Baa.
Ikhfaa meeqa xaraf ayuu qaataa?
15.
Maxaa lagu jamciyaa?
سف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا ستفيت قنضع ظالما.
Axkaamu lmiim asaakina waa meeqa?
وسدح.
Ii kala sheeg.
إخفاء الشفوي، إدغام الشفوي، إظهار الشفوي.
Ikhfaa shafawi meeqa xaraf ayuu qaataa?
Hal.
Ii sheeg.
باء.
Idqaamu shafawi meeqa xaraf ayuu qaataa?
Hal.
Ii sheeg.
ميم.
Idhaaru shafawi meeqa xaraf ayuu qaataa?
Xuruufaha soo haray.
Xuruufu lmad waa meeqa?
Waa saddex.
Ii kala sheeg.
الألف الساكن المفتوح ما قبلها، الياء الساكن المكسور ما قبلها، الواو الساكن المضموم ما قبلها.
Anwaacu lmad waa meeqa?
Sagaal.
Sagaalkaas meeqa ayay u qaybsamaan?
Labo.
Ii kala sheeg.
مد الأصلي iyo مد الفرعي.
Madul asli meeqa mad ayaa hoos tagtaa?
Afar.
Ii kala sheeg.
مد الطبيعي، مد البدل، مد العوض، مد الصلة الصغرى.
Madul farci meeqa mad ayaa hoos tagtaa?
Shan.
Ii kala sheeg.
واجب المتصل، جائز المنفصل، مد اللازم، مد اللين، مد العارض للسكون.
Madul laazim meeqa ayay u qaybsamaan?
Labo.
Ii kala sheeg.
Kilmi iyo xarfi.
Kilmiga meeqa ayay u qaybsamaan?
Labo.
Ii kala sheeg.
مثقل الكلم، مخفف الكلم.
Xarfiga meeqa ayay u qaybsamaan?
Labo.
Ii kala sheeg.
مخفف الحرف iyo مثقل الحرف.
Sifaat ulxuruuf meeqa ayay u qaybsamaan?
Afar. Labo.
Ii kala sheeg.
قسم له ضد وقسم لا ضد له.
Qaybka did kale waa meeqa?
Waa afar.
Sifo walba iyo didkeeda ii sheeg.
الهمس، الجهر، الشدة، البينية، الرخاوة، الاستعلاء، الاستفال، الإطباق، الانفتاح.
Alhams muxuu qaataa?
فحثه شخص سكت.
Aljahr muxuu qaataa?
Xuruufaha soo haray.
Ashidda maxay qaadataa?
أجد قط بكت.
Albeyniya maxay qaadataa?
Nin Cumar.
Alrikhaawa maxay qaadataa?
Inta soo hartay.
Alisticlaa muxuu qaataa?
قص ضغط غض.
Alistifaal muxuu qaataa?
Inta soo hartay.
Alidbaaq muxuu qaataa?
صاد ضاد ضا ظا.
Alinfitaax muxuu qaataa?
Inta soo hartay.
Qaybta aan didka lahayn waa meeqa?
Todobo.
Ii tiri.
الصفير، القلقلة، اللين، الانحراف، التكرير، التفشي، الاستطالة.
Asafiir muxuu qaataa?
Saddex xaraf.
Ii sheeg, ii kala sheeg.
الصاد، الزاي، السين.
Alqalqala maxay qaadataa?
قطب جد.
Alliin muxuu qaataa?
الواو والياء الساكنتين المفتوح ما قبلهما.
Alinxiraaf muxuu qaataa?
Allaamu walraa.
Altakriir muxuu qaataa?
Alraa.
Altafashi muxuu qaataa?
Shiin.
Alistitaala maxay qaadataa?
Addaad.
Maasha Allah, ardayda aad bay umahadsan yihiin sidaa quruxda badan ay nagu soo bandhigeen qaybtooda bandhig ku aadanayd. Ha iisoo istaago ardayga ku xigo, ardayda ku xigaan nashiidada Soomaaliga ardayda soo bandhigayeen, gabdhaha soo istaaga.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaan lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhannaa, sunnaha nabigaan dhannaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqan mahadina, dhawaaqan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhilahaa bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhammaan inaan noqono dhaliil, dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhale inay noo dhididayaan, anaga neef mala rabna, anaga waan daasane. Allahu dhinacoodahay, Allahu dhinacoodahay.
Ardayda igu xigtaa soo istaagaan, labada magacaan sheegay, Muscab Axmed, Muxsin Cabdulweli.
Jeedinaya kitaabka fiqiga mowduuc ku saabsan salaatu lmusaafir. Yajuusu waxaa bannaan lilmusaafir, musaafirka waxaa u bannaan qasru salaad, salaada gaabinteeda, alrubaaciyat, salaada afareyda ah, takfiifan, fududeyn darteed baa loogu baneeyey, caleyhi, musaafirka loogu fududeynayo, nadaran, iyadoo la eegayo, limaa yalxaqu, waxa soo gaaraya, qaaliban, sida badan, min mashaqati safari, safarka mashaqadiisa dhibaatadiisa ah, min rakuubin, gaadiid koris, wamashin, lugeyn, waxamli athqaalin, alaab culus qaadideeda. Lidaa, saa daraadeed, wasafa nabiyu, nabigu wuxuu ku tilmaamay asafara, safarka, qidcata min alcadaabi, qeyb cadaabta ka mid ah waaye. Wa sharca, wuxuu u jideeyey, liummatihi, ummadiisa, qasra salaad, salaada gaabinteeda, fi safari, safarka dhexdiisa, bishuruutin, shuruud lagu gaabiyo bay leedahay. Wahiya, waxaa weeye: shardiga koowaad, an yakuuna, waa inuu yahay, safaruhu, safarkiisa, fii gayri macsiya, midaan dembi ahayn. Shardiga labaad, an takuuna, waa inay tahay, masaafatu safari, safarka masaafadiisa, 16 farsakhan, 16 farsakh. Wahiya, 16-ka farsakh, 80 kilomitran, 80 kilomitr, taqriiban, qiyaastii. Shardiga saddexaad, an takuuna, waa inay tahay, asalaatu, salaada, rubaaciyati, afarey, duhran wa casran wa cishaa. Shardiga afaraad, an yanwiya, waa inuu niyeystaa, alqasru, gaabin, lisalaad, salaada, maca alixraami biha, markuu ku xiranayo. Shardiga shanaad, an laa ya'tama, inuusan ku xiranin, bimuqiimin, qof nagi. Shardiga lixaad, an yaqsida, inuu u qasdo, mowdican, meel, macluuman, la garanayo.
Wayajuusu waxaa bannaan lahu musaafirka waxaa u bannaan aydan sidoo kale an yajmaca inuu jamciyo bayna salaati aduhri waalcasr, salaada duhur iyo casr inuu isku jamciyo, wa bayna salaati almaqrib waalcashaa, salaada maqrib iyo casha inuu isku jamciyo. Waljamcu jamciga noocaan, laba nooc waaye: jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Fa shuruudu jamcu taqdiim hiya, shuruudda jamcu taqdiim waxaa weeye: shardiga koowaad, altartiibu, kala hormarin, bayna asalaateyni, labada salaad in la kala hormariyo, ban yabda inuu ku bilaabo biduhur, duhurka, qabla alcasr, casr ka hor, wayabda inuu ku bilaabo bilmaqrib, maqribka, qabla cishaa, cisho ka hor. Shardiga labaad, niyatuljamci, jamci inuu niyeysto, fi salaati aluulaa, salaada hore dhexdiisa. Shardiga saddexaad, almuwaalaatu, xiriirin, bayna salaateyn, labada salaad in la xiriiriyo. Shardiga afaraad, dawaamu safar, safarka inuu sii jiro, ila dukhuuli, ilaa laga gelayo, fi salaati athaaniya, salaada labaad. Wayajuusu waxaa bannaan aydan sidoo kale aljamcu, jamciga, lilmadri, roobka darteeda, taqdiiman faqad, jamcu taqdiim keligeeda ayaa lagu baneeyay, bishardin, shardi waxaa weeye An yabula almadar, roobka inuu qoynayo, athiyaaba, dharka, oo talxaq mase inay soo gaarayso, almaashi, qofka lugeynayo, ila almasjid, masjidka u lugeynayo, mashaqatan, dhib, fii dariiqihi, jidka soo marayo.
Maasha Allah, ardaydaas aad bay u mahadsan yihiin. Shukran lakum. Waxaan gruupka waxaa soo istaagaan caqiidada.
سؤال: ما هو الإيمان؟
جواب: الاعتقاد بالقلب، والقول باللسان، والعمل بالجوارح.
سؤال: بما يزيد الإيمان وبما ينقص؟
جواب: يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية.
سؤال: كم أركان الإيمان وما هي؟
جواب: أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
سؤال: ما هو الإحسان؟
جواب: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
سؤال: اذكر خمسة من أسماء الله الحسنى.
جواب: السميع، البصير، العليم، الملك، القدوس.
سؤال: مما خلق الله الملائكة؟
جواب: خلق الله الملائكة من نور.
سؤال: اذكر أربعة من الملائكة.
جواب: جبريل عليه السلام، ميكائيل عليه السلام، إسرافيل عليه السلام، ملك الموت عليه السلام.
سؤال: مما خلق الله الجن؟
جواب: خلق الله الجن من نار.
سؤال: ما هي الكتب المنزلة وعلى من أنزلت؟
جواب: التوراة على موسى عليه السلام، الإنجيل على عيسى عليه السلام، الزبور على داود عليه السلام، الفرقان على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
سؤال: من هم أولو العزم من الرسل؟
جواب: نوح عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، موسى عليه السلام، عيسى عليه السلام، محمد صلى الله عليه وسلم.
سؤال: من هو أول الأنبياء وأبو البشر؟
جواب: نبي الله آدم عليه السلام.
سؤال: مما خلق الله آدم عليه السلام؟
جواب: خلق الله آدم من طين.
سؤال: من هو النبي الذي ولد بدون أب؟
جواب: عيسى بن مريم عليه السلام.
سؤال: من هو كليم الله؟
جواب: موسى عليه السلام.
سؤال: من هو أبو الأنبياء وخليل الله؟
جواب: إبراهيم عليه السلام.
سؤال: من هو خاتم الأنبياء وأفضل الرسل؟
جواب: نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
سؤال: كم نبيا ذكر في القرآن الكريم؟
جواب: 25 نبيا.
Ha ii soo socda arday igu xigo, gruupka igu xigaan Tuxfa. Tuxfa soo istaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. تحفة الأطفال والغلمان. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإظهار عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل، في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما ضم طيبا زد في تقطع ظالما، وغنى ميما ثم نونا شددا وسمي كلا حرف غنة بدا. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسميه الشفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار بقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واوي وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Adkaarta la akhristo hurdada marka laga soo kaco ala
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Dharka marka la xidhanayo maxaa la akhristaa?
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Qofka dharka markuu dhiganaya muxuu akhrisanaya?
بسم الله.
Musqusha markii la gelaya?
بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Marka laga soo baxayana?
غفرانك.
Qofka weysada markuu bilaabi rabo muxuu akhrinaya?
بسم الله.
Iska hayso bas diyaar codka
بسم الله.
Markuu weysada uu bogo?
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Qofka guriga markuu gelaya muxuu akhrinaya?
الحمد لله. الحمد. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولدنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا.
Markuu ka soo baxayo?
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Waxaan rabaa hal arday inuu isu istaago oon su'aalo weydiino ardada farbarka ka qalinjabinaysa ka mid ah, kaas oo kitaabka loo kala furi doono insha Allah. Meeshii nasiibkiisa usoo baxdana laga rabo inuu kiciyo oo u akhriyo asagoonan gaadhin oonan marin. Cumar Axmed, soo istaag. Akhrigaas.
واصبر نفسك مع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
حسبك. يدعون ربهم بالغداة، ربهم بالغداة مع قدرة.
إخفاء شفوي.
أحسنت. قلبه عن ذكرنا، بس كويس، قلبه عن ذكرنا.
صلة الصغرى.
وكان أمره فرطا، فرطا
مد العوض.
فمن شاء كويس.
إخفاء.
مد
مد واجب متصل.
وقل لام معي، وقل الحق لام معي، وقل الحق لام معي. شمسية ولا قمرية؟
لام قمرية.
شكرا.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم نكاحا حتى
نكاحا
يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
حسبك.
أحكام النون الساكنة والتنوين أربعة أحكام: الإظهار، الإدغام، الإقلاب، الإخفاء. الإظهار حقتي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. الإدغام حقتي يا را ميم لام واو نون.
Wuxuu qaatay 15. Taa, thaa, jiim, daal, daal, zaal, siin, shiin, saad, daa, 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 faa, qaaf, kaaf. أحكام الميم الساكنة waa saddex: إخفاء شفوي، إدغام متماثلين، إظهار شفوي. إخفاء شفوي wuxuu qaatay hal: baa. إدغام متماثلين wuxuu qaatay hal: miim. إظهار شفوي wuxuu qaatay 26. الممدود waa labo: أصلي وفرعي. الطبيعي waxaa la jiidaa labo: القارعة وليال، يقول وقيل. مد البدل waxaa la jiidaa labo: آمنوا، آدم، آنية. مد العوض waxaa la jiidaa labo: عذابا أليما، غفور رحيما، أفواجا. مد الصلة الصغرى waxaa la jiidaa labo: به بصيرا، إنه تذكرة. مد الواجب المتصل waxaa la jiidaa afar ama shan. Afar: إذا جاء، سوء، شاء، shan. إذا جاء، سوء، شاء. مد الجائز المنفصل waxaa la jiidaa afar ama shan. Afar. وما أدراك، وما أصاب، وما أكل، shan. وما أدراك، وما أصاب، وما أكل. مد الصلة الكبرى waxaa la jiidaa afar ama shan. Afar. وثاقه أحد، اسمه أحمد، shan. وثاقه أحد، اسمه أحمد. مد اللين waxaa la jiidaa labo ama afar ama lix. Labo. قريش، خوف، قوم، afar. قريش، خوف، قوم، lix. قريش، خوف، قوم.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Si uu kelimadiis noogu jeediyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Qorane oo ah mudiirka Macadul Jaziira oo ku yaalo Islii. Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa soo dhowow insha Allah, baaraka Allahu fiikum fiika, noo soo dhowow, noona soo koob hadalkaa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Marka ugu horeyso Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan salaamayaa marti sharafka, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan xafladdan sharafta badan dadka ka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan cabiro xafladdan sidan qiimaha badan loo soo agaasimay. Runtii xafladda waxaan dhihi karnaa waa dowro ama seminar, bandhig bes way ka ballaaran tahay. Muxaadaraad waxaa ku jiray Ramadaanka nagu soo aadan, qofkii fahmayo, khadiibkii ninkii culummadaha inoo jeedinayey khudbo saameyn luu noo jeediyey oo Ramadaanka ka mid ahayd. Barnaamijyada socdo oo dhan waxay ahaayeen barnaamij tacliimi ah, qofkii dareemayo, oo culuntii oo dhan lagu soo koobaya, axkaamtii fiqiga safarka ku saabsanayd, tii tajwiidka, dhaqanka Soomaaliyeed oo qofku maanta loo baahan yahay uu dhumay, af Soomaaligiisa iyo hidihiisa iyo dhaqankiisa iyo sugaantii Soomaalidu ay lahaayeen inay bartaan, iyadana meesha kama marnayn. Marka xafladda markii la fiiriyo, xaflad takriim way ka ballaarnayd, waxay ahayd xaflad cilmi ah. Waxaa kaloon dhihi karnaa deganaanta iyo buuqyaridana ayadana waa wax ay si gooni ah iisoo jiitay. Intaas waa xafladda iyo siday tahay. Waxaan rabaa marka saddex arrimoodoo kookooban inaan dhaho. Kan koobaad waxaan la hadlayaa waalidiinta. Waalidiinta, waad arkaysaan ilmihii lasoo bandhigay sida ay cilmiga u barteen, hadday farbar yihiin iyo hadday kuwa dhaxa yihiinba. Nicmadaas iyadaa marka waalidka waxaa la rabaa inay dareemaan oo ay ku fara adkaadaan, macalimiinta iyo maamulka Markasul Xarameyn ay garab istaagaan, horeyna ay usii socdaan baa la rabaa. Xaqiiqatan markaska annaga bahdiisaan ka mid nahay, taladaan ku leenahay, manaahijta iyo habsocodkiisa iyo wixii la mida ayaan ka caawinaa, waana garab taagannahay. Waxaan ognahay raggii aasaasay ee fikradda ayaga ka imaatay inay dhex fadhiyaan oy dadaalayaan. Dugsiyaasha maanta waxaa ku badan qof baa furaya oo muuqaalkiisa ku furaya iyo magaciisa, isagina dib dambe loo arki maayo. Laakiin hadda Markasul Xarameyn waxaan arkaynaa raggii bilaabay ee gacanta ku hayay xoolo. Waxaa la yidhi aabbo mooyeene adeer ma laha. Sideedaba shaqada adiga aada leedahay, shirkadaada, kambanigaada, dugsigaada, adiga haddaad u taagnayn dee macno ma yeelanayo. Marka waxaan arkaynaa raggii iyaga furay inay maanta u taagan yihiin. Waalidiinta nicmada inay dareemaan oo ilmahoodii, qualitigoodii iyo dadkii furay dugsiga ayaga inay dhex joogaan saacad kasto. Taas waalidiintaan leeyahay. Tan kale waxaan la hadli rabaa macalimiinta. Macalimiinta, jazaakum Allahu khayr, inaan dadaalo, ikhlaaska ha lagu dadaalo. Waxaa la dhahay camalka qofka qabanaya shan afar arrimood hadduu ku tilmaanaado naajix buu noqonayaa: alsidqu waalamaanatu waalcilmu waalru'ya. Cilmigii waad leedihiin oo ilmihii bay ka muuqataa. Waxaa loo baahan yahay run. Hadday dad idiin imaadaan, ilmahayga Qur-aanka muxuu ku dhammayn karaa? Been ha u sheegina. Cunugan 3 sano ka yar kuma dhammayn karo. Hadba tajribadaada iyo cunug yaroo lagu keenay oo dhexdhexaada aad qiimaysood Qur-aanka u dhammaysay, tajribadaa iyo hawsha aad soo martay adoo ku dhisayo, xaqiiqada u sheeg. Hal sanuu ku dhammaynayaa, 8 bilood baan kusoo gebagabaynaynaa, wixii beena. Camalka wuxuu u baahan yahay asidq, wuxuu u baahan yahay ammaano. Ilmaha lagu dhiibtay inaadan khiyaanin, tacliintooda, tarbiyadooda, naxariistooda waa ammaano. Ka saddexaad ru'ya, hadaf iyo inaad leedahay ujeeddo. Ujeeddadu ma cilmiga? Cilmiga ujeeddo ma aha. Waxaa la dhahay altarbiyatu hadafun waalcilmu wasiila. Hadafkeennu waa inaan soo saarna jiil tarbiyaysan, sunnada Nabiga ku dhaqmayo, kitaabka Ilaahay ku dhaqmayo, Akhlaaq wanaagsan. Maxaa yeelaya madaaristeena maanta ilmihii qur-aanka inay dhammeeyaan haddana ay mooryaan yihiin, dhaqan iyo akhlaaq ayn lahayn. Altarbiyatu hadafun waalcilmu wasiila ayaan leenahay. Marka tarbiyadaa muhima, ilmaha akhlaaqda inaan ku dadaalno, jaanibka xoogga inaan saarno. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaydana hambaliyaan lehay qalin jebinayso.
Shukran, baaraka Allahu fiik Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Kelimada qiimaha badan loo soo jeedsan kuwii anfac Allah naga dhigo, adigana miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waana kaa mahad celinaa saad noogu soo kabto hadalka. Waxaana codsanaynaa dhammaan insha Allah marti inay hadalka noo soo wada koobaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ah mudiirka Markas Ulfurqaan fi Australia oo xaafadda lamar dhow kusoo biiray. Intaa yaad wala jooganaysa, maasha Allah, waxyaalo fara badan oo dacwada kor u qaaday ka qabtay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow waan ku leenahay insha Allah, warkaadana noo soo koob. Baaraka Allahu fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Runtii yaan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, sida fiican loo abaabulay. Caruurtan maasha Allah, gabdhi iyo wiilalba, yaan addahooda iyo sida ay u soo cardinhayaan mawaadicdii loo dhiibay uu ku jiro itqaan iyo sugitaan oo dhacdhac iyo laxni aan lahayn. Khudbadii ninkii jeediyey maasha Allah, kuwii qur-aanka akhrinaya kulligood, laa shaka arrintaana waxaa ka dambeeya macallimiin dhisan iyo waalid mutacaawiniin ah. Haddii aynan arrintaasi jirin ma aynan gaadheen heerkaas. Sheekh Maxamed baa iigu horreeyey oo faalleeyey arrintaas, kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa keliyeeta inaan baraarujiyo laba qodob. Qodob waxaa weeye macallimiinta iyo waalidka. Mu'asaso kasta oo tacliimi ah waxay ka koobantaa saddex juz. Juz waxaa weeye waalidka oo gundhigu ah, juska labaadna waa macallinka waxbarahaya, juska saddexaadna waa ardayga oo labadooda u dhexeeya. Haddii ay labada asal oo waalidkii iyo macallinkii haddii ay is ogyihiin oo wada shaqeeyaan, ilmihii wuu faa'iidaysanhayaa. Laakiin haddii aynan is ogeyn waalidka iyo macallimiintu, ilmihii dhexdu ka baxaya. Marka waxaan aad iyo aad yaan u dardaarmahayaa in ay iska warqabaan macallimiinta iyo waalidku, oo waalid kasta ilmihiisa uu ka warqabo meesha uu marahayo, macallinkana uu ka warsado, macallinkuna uu si sax ah uu u wargeliyo isagoon waxba aan u mujaamalaynaynin. Arrintaasi waa arrin muhima jiddan. Bal waxaan ku dari lahaa in ay sameeyaan macallimiintu, ama bilshii ha noqoto ama labadii bilood ama saddexdii bilood ugu badnaan, yaani saddexdii biloodba mar inay la kulmaan waalidka, oo waalid kasta uu isagu intuu yimaado ilmihiisa uu macallinka uu ka warsado oo uu su'aala ka weydiiyo ilmahaygu suu yahay, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, waxbarashadiisu meesha ay marayso, maxaa mulaaxadaada ood ku haysaa. Arrintaasi waa arrin muhima jiddan. Laakiin haddii ayna iska warqabin labadaas yana daraf oo waalidkii iyo macallimiintii ah, ilmihiisaan hore u dhexdu ayuu ka baxaya. Waa arrin muhima jiddan. Yana waxaa ku jirta saddex faa'iido haddaan soo ururiyo. Faa'iidada koowaad, yana macallinku kolkuu og yahay waalidku inay dabagalahayaan oy su'aalo weydiinhayaan oy ilmahooda ay danaynhayaan, wuu ku dadaalahayaa, ma ihmaalinhayo. Xaqiiqo waay arrintaas. Hadduu macallinku og yahay waalidku inuu la xisaabtamahayo oo ilmihiisa uu mar kastaba jeegaraynhayo, Ilmaha dadaal buu ku bixinaya, laakiin hadduu og yahay macallinku waalidka ilmahan dhalay inuusan danba ka lahayn, su'aalla uusan weydiinaynin, meesha uu marahayi iyo suu yahay uusan danba ka lahayn, macallinku ilmaha wuu ihmaalinhayaa. Mahama uu macallinku daacad yahay oo uu dadaalahayo, waalidka dabagelahaya iyo waalidka aan dabagelayn wuu kala duwan yihiin. Waa xaqiiqa arrintaasi. Ta labaad, haddii uu ilmuhu ogaado in ay xidhiir leeyihiin macallinkiisa iyo waalidkiisu, dadaalkiisu waa badnaanaya. Hadduu og yahay inuu waalidkii macallinka u imanhayo oo uu warsanhayo qur-aanka meeshuu marahayo, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisu say tahay, haddii uu warsanhayo ilmuhuna wuu dadaalahayaa, aad buu u dadaalahayaa. Ta saddexaad oo waalidka ah, waalidku inuu macallinka warsado oo ilmihiisa ogaado waa ujeeddada uu yana u keensaday ilmaha meesha. Marka inuu ogaado waa shay muhima jiddan. Marka in loo qabto yana waalidka shirar ama ay waalidku codsadaan inay macallimiinta la kulmaan, ilmahooda ka warsadaan, arrintaasi waa arrin muhima jiddan. Marka taas waan yar dardaarmahayaa. Ta labaad een dardaarmahaya waxaa weeye waalidka iyo macallimiinta ilmaha u dhexeeya. Saan idhi, ilmuhu waxaa laga yaabaa intay waalidka u yimaadaan inay war u sheegaan, macallinkana ay war kale u sheegaan. Waalidku muxuu samayn markaa? Arrintaasi waa arrin aan tajribo u leenahay weeye intaan ku soo jirnay majaalkan yana waxbarashada. Ilmuhu waxaa laga yaabaa intuu waalidka, khaasatan hooyooyinka oo raxmadda iyo qalbi jileeca iyo caatifada ay ku badan tahay, intay ilmuhu u yimaadaan inay ku calaacalaan oo macallinku wuu idhibaa, wuu igu qayliyaa, wuu i garaacaa, wuu i ignoor gareeyaa, kanuu igu sameeyaa, ay waalidkii waxoogaa xayraamaan oo lexjaala intay gasho iyo qalbi jileec ay dagaal iyo canaan iyo ficiltan ay meeshii ay ka bilaabaan. Arrintaasina sax ma aha. Wax kasta in la hubsado ayaa loo tathabut buu yaa loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fii riwaayatin fatathabatuu. Marka waa muhim jiddan in la hubsado. Marka waalidow, ha rumaynin macallin ilmahaagu warka uu kuu keeno, ha rumaynin, waa kow. Laba, haddana ha ignoor garayno, ha ihmaalinin. Waxaa laga yaabaa ilmahani wax inuu ka jiro wuxuu sheegahayo. Marka haddii aad tidhahdo war iga tag ama na iga tag, waxaad sheegaysa waxba kama jiro, wixiina uu wax ka jiro, ilmihii meeshaas wax badan baa ku imanaya. Haddii aad yan la caadifooto ood la xamaasooto ood furka tuurtana, yana dhib badan iyo tacaddi baa imanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad hubsato wuxuu ilmuhu kuu sheego, macallinkii wac ama la fadhiiso oo warso. Marka in laisla warqabo, xaqaa'iqda laisla raadiyo ayaa loo baahan yahay. Ta kalena codsanaya waxaa weeye macallimiinta iyo waalidka asturaad ha ka dhexayso, mar kastaba asturaad ha ka dhexayso. Maxaa loo jeeda asturaadaas? Waxaa weeye ilmuhu isku mid ma aha, laa shaka way kala fiicnaan karaan, macallimiintu way kala fiicnaan karaan, laakiin in la faafiyo oo macallinku uu yidhaahdo ilmaha ay hebla dhashay ama hebel dhalay waa ilmo noocaasa, waa ilmo yani maskax xun, waa ilmo dadaal yar, waa ilmo akhlaaq xun oo tarbiyo xun, waa ilmo kan ah uu yidhaahdo, ma aha, sax ma aha. Saasoo kale waalidku, saasoo kale yana waalidku inay macallimiinta dacaayadeeyaan oo brobaganda ka faafiyaan, intay ilmahooda waxoogaa ka xanaajiyaan, iyaduna taas maaha. Asturaadda waa in lagu dadaalo iyo aadaabtii akhlaaqda. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalo yani diinta, aynu ku dadaalo iskaashiga iyo tacaawunka cala albiri waataqwa. Macallimiin iyo waalid intaba iyo ardayba ha la iskaashado. Waqtiga cidhiidhi ah daraaddii waxaan ku khasbanaa inaan soo gaabino. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasala allah calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Macalin Ismaaciil Tawane oo ah mudiirka Markasul Itqaan ee xaafadda dhexda ku yaallo. Sheekh Ismaaciil, soo dhawow, kelimadaada noo soo koob insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anugu warka ma dheereynayo, anigu reer Muhango waa nahay. Martida baan soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha badan ee walaalaha aynu soo qabanqaabiyeen ee aad iyo aad aan ugu faraxnay. Na waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri ha idinka siiya macallimiinta iyo maamulka Markasul Xarameyn. Waad mahadsantihiin sidaad ugu dadaasheen xafladda usoo qabanqaabiseen, annagana aad noogu yeerteen. Ardadana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waalidka saasoo kale daba taagan iyagana waad mahadsantihiin 100%.
Martida waxaan kusoo dhaweynayaa Islii naga soo booqdeen, mashaa'ikhda iyo dadkan kala duwan ee maaragtay xafladdan ka soo qayb galay. Soo dhowaada idinkana, waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Xafladdana waa inoo qabsoontay. Anigu cid dad la soo dhaweynayo ma ihi, martina ma ihi, macadka dadkii qayb ka ahaa baan nahay oo maaragtay reer Mihango ah. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Xafladdana Ilaahay subxaana wa tacaala kulanka hanagu cafiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Sidoo kaleete waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdinaasir Mucalim Khaliif oo ah markaska mudiirka markaska Markasulqima Altacliimi oo ku yaalo Juja B.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا ardayda, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta, dhammaantiin khayr Allah idin siiyo. Runtii Macadul Xarameyn fariin buu dirayey majaalka tacliintan ku jiraa. Ardaydu markay wax akhrinayeen meelo badan waxbaan kala baxayey. Markasku wuxuu u qeybsan yahay sida shacairtiisa ka muuqata qeybtii farbarka iyo qur'aanka iyo qeybtii macadka, intuba fariin bay direen. Marka koowaad ardayda waxaa laga soo dhisaa waa farbarka. Farbarka haddii uuna macallin toosan uuna soo dhisin oo waxaanuu ardayga u dhigaya yaqaana, waxa weeyaan ardayga marka lagu soo hor istaajiyaad markaaba aad ka dareemaysaa. Haddii ardayga la yidhahdo waxigaadi iyo haddii la yidhahdo jumlad carabiya akhri, labadaba markaad majaalkan ku jirta ama aad dhegaysanaysid oo tahay dadka dhegaysanaya, waxbaa kaaga baxaya. Runtii waxaa iga baxay macallimiin aad fanniga ugu fiican inay meesha ku jiraan. Ardayda qaabkay xuruufta u akhrinayeen, keliya weedha ugu horreyseed maqashid ba waxaad ogaan kartaa ardaygan ma la soo dhisay mise lama soo dhisin. Ciyaalka yar markay su'aalaha isweydiinayeen, kelmadda su'aal baan wax badan kala baxay. Su'aal waa kelmad caadi ah, laakiin haddana meesha waxaa ku jira macallinkii wax soo baray meeshan xuruufta iyo qaabka loogu istaagaya iyo madad iyo waxa ku jira ardaygan ma la imanaya mise waxa weeyaan arday maxfuudaad inta loo soo dhiibay wixii uu xifdiyey kugu dul akhrinaya, mise tarbiyad ka horreysay baa jirta oo waa lasoo dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka abaalmariyo macallimiintaas. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii kordhiya, midho wanaagsan baadna tusteen. Waalidiinta iyo xaafaddana waxaan leeyahay macallimiinta ku fara adayga. Markaynu nahay reer Nairobi mushkilaad badan baana haystaa, dad iska reer guuraa baan nahay. Ilmihii wareer baa xagga tacliimta ka haysta, waalidiinta laftooda wareer baa haysta, miidiyaha laftiisu wareer buu nagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah macallin baa qur'aanka noo bilaabay, loox baan ku dhiganay. Waxaa laga yaabaa looxa inaan qur'aanka oo dhan ku yeedhinay oo deedna markii dambe macallinku qaalintiisaa ku qaatay oo liyo maarataani dhabarka laga dharbaaxa ardayga. Jus cama intuu ardaygu ka gaadhaya waxaa laga yaabaa shan lix madarasadood inuu isu maro. Ardaygii waxaa ku imanaya jiha wareersan oo meel wax ka qabta garan la, oo maarataane waddadii macallin uu soo saaray, maalinta dambe macallin kale hoobad ka geliyey, maalinta dambe jaranjar la kulmay, deedna ardaygaba uu wareersan yahay. Maalinta dambe waxaa lagu leeyahay ilmahayga muxuu qur'aanka u bilaabi la'yahay? Su'aal baa markaa dadka waalidiintii badanaa soo celceliyaan, maadaama aan macallimiinta ka mid ahay. War idinka dhakhaatiirta maxaa idin haystaa maalin laygu yidhi? Dhakhtarkuna wuxuu ku dhihi warqadihii hore keen, maxaa laguu qoray? Idinkuna waxaad odhanaysiin maarataanay waxaan rabaa inaan ardayga mustawihiisa taxdiidul mustawaa ku sameeyo, kadibna maarataanay ardaygaasi waxaa ila quman in la soo celiyo oo dib loo soo dhiso. Horta waalidku isaa isu keenay markuu meel ardaygiisu uu ku ilmihiisu uu maarata lagu soo dhigisayay uu joogay ee uu ka tegey, ee maalinta dambe meel kale uu maqlay oo haddana uu sii tegey, ilmihii taxayur baa ku dhacay, wuu wareeray. Markaa su'aashaas inay ku soo noqnoqoto isagaa asal u ah. Marka waxaan dhihi lahaa Wakhtigoo kooban awgiis, khayr Allah idin siiyo, dad dadaalaya baa tihiin. Dadaalka waxyaalaha qaarkood dadaalka waxay ku keenaan hanjab bay ku keenaan. Laba qisaan ayaan ka dhahaya. Macallin aad u dadaalayay baa nin mudiirka wuxuu ku yidhi, dadaalkan badan waxaa laga yaabaa inuu kuu keeno dhaawace, si aad u dadaalaysay bal in yar hadda xadkaa ha ka dheerayn. Macallinkii sidaa lagu yidhi wuxuu yidhi, waa bini aadame, arday bay gacan igaga dhacday, 20-ka jus aan soo xifdisiiyey, deedna laymaba waraysanine, aroortii anuu halkaa taaganoo baa waxaan arkay sii garamaraya. Markaasaa deedna waxaan idhi, maxaa dhacay? Masaa li waa hawshii shalay aad samaysay, laysma weydiininba. Qisooyinka cajaa'ibta ee naga soo mara waxbarashada waxaa ka mid ah, ilmaha wuxuu dhahayaa macallin hebel baa ka cod macaan macallinkayga, madrasadiiba cod macaani buu uga baxay. Halkaas maray. Nin sheekh baa wuxuu ka akhrinayay kitaab masaajid magaalada Gaarisa ku yaalla. Wuxuu yidhi ilaa 4 sano mise aduu muddo ayaan soo waday inaan culumta ka akhriyo. Dadkii xertaa ku taxnaa mid ka mid ah baan waxaan ogaaday inuunaba laba haysaninba, casharadan aan akhrinayaba inuuba laba haysanba. Show waxaa ugu jira calaamado iyo geed yar iyo maaragtay warqad yar iyo waxbaa ugu dhex jiray meesha. Ma kitaabkii baa laga saaray? Ninkii waa baadhay, waa baadhay casharkii caawa sheekhu wuu fadhiyaa, wax alla wax laga hadlayuu garan waayey. Markii dambe deedna sheekhii buu yidhi, bal caawi, xitaa ardaydii muuna u tegine, sheekhu bal soo saar meeshii casharkaa soo saari lahay. Aniga sheekh anaa hawsha iyadaa wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi cadhadaan ka xanaaqay, xanaaqaan ka qaaday maalinta iyadaa 4 sano oo dambe baana masaajidka kitaab dambe aana ka gelin buu yidhi, xanaaqii aan ka xanaaqay. Sababta waxa weeyaan qof aad soo dhisisay oo kula socdo ood aragtid inuu maarataanay waxba uuna marka dambe uuna maaratan waxba kaa gudbinayno oo waxba kaa faa'iidin, waad hanjabisaa. In macallimiintaa dadaalaysa hanjabkaa lagu rido oo ardaygay soo dhiseen, macallimiintu waxay ka jecel yihiin arday cusub oo u timaado kii ay soo dhiseen oy meel gaadhsiiyaan oy u duceeyaan. Laakiin waxa weeyaan madaarista sida caadada 5 baa soo geli, 10 baa bixi, 20 baa bedeli. Isbedbedelkaasi macallinka intaajiyaadkiisii wax soo saarkiisii dhaawac bay u geysanaysaa, isaguna marka dambe uu hanjabayaa. Allah idin barakeeyo. Xafladeenna xaflad mubaaraka Allah ka dhigo. Waalidiinta iyo ardayda aad baan u salaamaya, macallimiinta dadaalkiina dadaal iyo maaragtay ku dara, horusocod sameeya insha Allah. Inta aad soo bandhigteen iyo in ka khayr badanba iyo maaragtaan ayaan idin rajaynayaa soo bandhigtiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeedho oon jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo insha Allah waalid ka mida waalidiinta oona ka mida waalidiinta ilmaha ay u qalin jebinayaan, Axmed Nuur Cabdullaahi, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladdan qalinjabinta oo macnaha farbarashada ardayda. Marka hore horta waxaan soo dhoweynayaa martida sharafta leh, culimada gadaashayda fadhida iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda. Runtii waxaa ka muuqata meeshan dadaal badan oo macallimiintu ay geliyeen. Aad baanan ugu faraxsannahay ka waalid ahaan dadaalkan ka muuqda carruurtannadii sida fiican runtii wax loogu barayo. Bilaash looma odhanin kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Waxaa weeye inuu maaragtay baro cilmiga uu isagu bartay uu sii faafiyo. Marka kolley hadal dheer ma sii qabo, waxaanu leeyahay macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idinka ajir siiyo. Hooyooyinkana waxaan leeyahay runtii waa dadaasheen. Wax lagu dadaalo cilmi baa ugu fiican. Runtii dadaalkiina xaggaa ka sii wada, aad baa u dadaasheen, aabbayaashana sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shahaadooyinku wuu soo qaaday aan filay halkaa hal qol hal qof keli baan sii siiyey insha Allah. Sheekh Cabdullaahi, adoo raalli, baaraka Allahu fiik.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan, ardada kelimaadka ay jeediyeen iyo sida quruxda badan ee loo soo diyaariyey. Wixii ugu muhiimsanaa ee ku saabsanaa ama waalid ama ardada Ama maamulkii macallimiinta in wax loo sheego oo ayagana wax fikrad lagu darsado. Waxaa ka hadlay culimmadii iga horreysay. Waxaan idin raacinayaa ree macadka ii sheeg Xarameyn, maraakiis cusub oo aan ka asaasnay Islii ayaan rabaa inaan idiin sheego, laga yaabo inay idin anfacdo. Markazuljaziira oo mudiir uu ka yahay Sheekh Maxamed ayaa asal ahaa. Markii ardada markaska laga soo dhisay culumta shareecada, fikrad waxay noo soo baxday ah, maadaama ay Islii ilaa Nairobi oo dhan bacaan ka noqotay dugsiyada qur-aanka, qur-aanka oo la xifdiyo, tartamo ardada maaragtay la geeyo, qur-aanka lacag badan lagu bixiyo, majaal kale oo bannaan oo xifdu saxiixayn ah, in mutuunta sunnadana la xifdiyo, lagu tartamo sida qur-aanka lagu tartamayo. Marka macad baan ka asaasnay Islii oo ku yaallo masaajidka Hidaaya agtiisa. Macadkaas waxaa loo yaqaanaa Macadul Asaala lixifdi mutuuni sunna. Macadkaas waxaa ka soo qeybgala ardada qur-aanka soo xifdiyey. Hadda ilaa 20 arday baa joogta oo iskugu jiro macallimiin oo part time soo galo khamiisi jamca oo kale ama waqti qabsado, oo macallimiinta qur-aanka bara ayagana way imaadaan oo axaadiista way xifdiyaan. Arday yaryar oo qur-aanka soo xifdiyey oo matnigii Saxiix Bukhaari iyo Muslim la xifdisiinayana way joogaan. Bishan ayaan bilownay, February bilowgeeda. Ardada hadda taqriiban waxay xifdiyeen 30 xadiid, ilaa 30 xadiid oo min axaadiidi nabiy sala Allahu alayh wasalam oo ah mattafaqa calayhi shaykhaan, maaragtay ay labada sheekh Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen ayaa maaragtay ayay xifdiyeen. Waa barnaamij cusub hadduu bilowday, ardadu dafcad u horreysaan qabanay. Marka Utawala waxaan samayn karnaa, Sheekh Saadiq, in intaan la hadalno hal macalin idiin soo dirno, ardadiina qur-aanka xifdiyey aada aruurisaan, khamiistii iyo jimcihii oo kale program nili furo.
Waxaan rabaa inaan markaan kusoo dhaweeyo mudiirka markiska Markisul Xarameyn. Insha Allah wax kelimadu siinayana ma laha. Waxaan bilaabaynaa insha Allah shahaada bixintaan bilaabaynaa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka koowaad waxaan i dardaarmahay cabsida Ilaahi. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafka meelo dhadheer nooga kala imaatay. Waxaan marka saddexaad usii mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh iyo ardada dhammaanba. Hadal badan kama gaadho waktiga dhammaaday owgiisa. Waxaan iishe wax yaroo ku saabsan markaska xaaladdiisa. Markaska dafcadan maanta qalinjabinayso waa dafcadii labaad. Qiraa'a walkitaaba waa dafcadii labaad. Ardada qalinjabinaysa laba bay iskugu jiraan: arday qiraa'a walkitaaba ah iyo arday xifdi alqur'aan ah. Ardada qiraa'a walkitaaba ka qalinjabinayso waa arday cadadka uu yahay 13 cunug. Ardada xifdiga qur-aanka ka qalinjabinaysana waa arday laba arday ah. Waana markii koowaad ee xagga xifdiska ardadan u horreysay iyo labadaas cunug. Waqtigoo nagu dhammaaday awgiisaan hadalka usoo gaabin hayaa, hadal baan oogu soo talagelin. Haddana waxaan sii gudagelaynaa shahaadada bixintii.
Macalin Saadiq, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Waxaan rabaa wax yar inaan baraarujiyo ardada farbar ka qalin jebinayso. Waa arda 13 waxa jooga hadda. Laba arday waxaa jirta ardadaa ka mid ah oo shahaadadu qaateen oo safar naga galeen, waa 15 arday. Kuwa qur-aanka xifdigiisa dhamee shahaadada qaadanaya waa labo. Waxaa jira arday intaa labadaas ka baxsan oo qur-aanka dhameeyeen, way khatimeen bese, waa arday ayakana toddoba arday ah. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Soo marka Macalin Saadiq, shahaada noo bilow.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan u Taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeyunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin u dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum, haad ka soomin haad ka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanne meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an, guusha waxanoo horseeda galladaasi waa qalin, intugaysu baydhay guurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaawaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iga beere anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
مرحبا وسهلا كل من المحلة، هذا العالم وسعبتنا وانا وأحلى، زينا المباني حققنا الأماني، عيش اللحظة معنا ودندن ينادي نادي، هلا هل ملج معنا، هلا يلا غنوا معنا نومة عربية. وهيا هيا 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 ويلا تهيا، بسم الله ابتدينا يا مرحب حيا، هيا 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 الحلم سمانا وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية. وهيا from every corner of the world, هيا we've come to live our dreams, هيا we all united as one, هيا la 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 love is all we need. Today we celebrate, hey, history is made, hey, and now it's time to wave our flags and say, hey, hey, هيا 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 ويلا تهيا، بسم الله ابتدينا يا مرحب حيا، هيا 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 الحلة بسمانا وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية. وهيا بس بالسلام نفتح قلبا ونبجز شرقا بالحب وغربا، والفوز الفوز لكل منا ممن تعنى لما هتمنى، واليوم اليوم نعجز وعدا ونبلغ مجدا للعالمية. هيا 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 ويلا تهيا، بسم الله ابتدينا يا مرحب حيا، هيا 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 الحلة بسمانا وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية.
الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا. كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا. تمسك بالذي أوحي من الرحمن مستورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا. فقارئه وحافظه تجد عونا وتجسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجوفي. وفي دوراتنا تلقى من الحفاظ جمهورا، هو القرآن غايتنا سنجعل منه دستورا. إذا ما شئت أن تحيا سعيد القلب مسرورا، فخير الوقت تجعله بآي الذكر معمورا. فخير المال تنفقه تجده هناك مدخورا، فورث مصحفا تبقى مدى الأزمان متجورا. ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan. Waa xallaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeyunbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum. Haad ka soomin haad ka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanne meel degan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan. Waa xallaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeyunbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum. Haad ka soomin haad ka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanne meel degan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, Wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeda galladaasi waa qalin. Intugaysu baydhay guurtidiinu may dhalan. Aqligiinu waa madhan, gaawaygiinu waa xidhan. Ma hadday simnaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyne iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan. Waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeyunbaa maanta buuxda oo sugan.